Oo xalay reerkayga iyo magacaygaba sheegay. Laangaab hadday yihiinna laangaabnimadoodan ku qanacsanahay, laakiin nin sheegad ah anigu ma ihi, nin garjinto dhalad ah ayaa nahay. Kuwayga yar hadday badan yihiin, hadday yar yihiin, ayagaas ayaan ku qanacsanahay. Intaasaan rabaa inaan kaga gaabsado, mana u sharaxayo reerkayga meesha ay degaan iyo qaabka yihiin. Nin uu sheegaya ma ihi. Nin deegaan ballaaran oo Jubbaland la yidhahda kasoo jeedo, oo Jubbooyinka ilaa iyo Kenya isku xiran, reer geeliisa u daaqa ayaa nahay. Marka laakiin waa Ilaahay fadligii inuu yidhahdo laangaab waay. Laangaabnimadayda iyo laandheernimadayda waa ku qanacsanahay, laakiin nin sheegad ah ma ihi. Kuwa meelaha ka hadlaya ee hadalkayga nafta ka raadinaya, ee hadalkayga biilka ka raadinaya, hadalkayga isagoo dhamaystiran wuxuu ku jiraa page-kayga, TV-yadu ku jiraa. May fahmaysaa? Hadday run sheegayaan, horta isagoo dhamaystiran ha soo daayaan waxa ay sheegayaan. Bal inaa iri nin sheeganaya inuu yahay wadaad oo culimo sheeganaya intuu meel soo istaagay wuxuu leeyahay Caanuuga wuxuu yidhi Calidheere warkiisaan la dhacay. Bal xaggay ku jirtaa Calidheere warkiisaan la dhacay? Hal maalin intay nafta igu jirto aamusi maayo. Shacabka Soomaaliya inta dhibaatada lagu hayo oo dalkooda la barakicinayo, wallahi inaanan ka aamusayn. Kuwa marka meelaha ka hadlaya ee mataqaanaa isheeg hadda aan kuu sheegay ee culummada sheeganaya iyo kuwa xilalka kala duwan soo qabta sheeganaya hadda aan kuu sheegaya waa gacan ku dhiiglayaal. Aniga nin gabbada ama mataqaanaa runta ka xishooda ma ihi, runtaan sheegaya. Hadday si kasta u qaraarta waa sheegaya. Marka kuwa meelaha ka hadlaya waa kuwa yaryar oo mataqaana meelaha laga biilo, macno weyn aanan lahayn, aysa mudnayn hataa inaan u jawaabo ma mudna. Laakiin maadaama mar hadday magacayga soo qaadeen, nin xildhibaan ah oo macal reerkayga uu soo qaaday, nin culimo sheeganayo magacayga uu soo qaaday, intaasaa igu kaliftay inaan ka hadlo, dadka Soomaaliyeedna aan u sheego hadalkii aniga meesha aan ka jeediyon gudaha kaga hadlay iyo kii banaanka aan kaga hadlayna ma jarjarnee, page-kayga ku jiraa. Maxaa Cali Cumara la yidhahda, ha laga fiirsado, ha laga dhegaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Shabeelle. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaana ku matala golaha maamulka Jubbaland. Xildhibaan in badan aad garanaysaan. Waxaanu ka wareysanaynaa oo waraysigan diiradda ku saaraynaa dhacdadii shalay ka dhacday saldhigga Wardhiigley ee dowladdu ay sheegtay in mucaaradku ay halkaasi weerareen. Waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa xildhibaanka hadal baraha bulshada aada u qabsaday oo dhowaan uu meel dabcan madal ah ka jeediyey, kaas oo dad badan oo siyaasiyiin iyo culimmaba iskugu jira ay ka falceliyeen. Xildhibaan, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay Shabeelle TV, soo dhaweyntiina iyo telefishinkaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Shalay madasha samata bixinta dabcan oo aad qeyb ka tahay waxay aad tagteen saldhigga Dharkiinley, Wardhiigley dabcan, halkaas oo shaqaaqa ay ka dhacday oo weliba qaar ka mid a ilaalada mucaaradka ay ku dhinteen. Dowladdu waxay sheegtay in halkaas aada weerarteen, maxaabiis dambiye kala duwan ku xirnaana aada sii dayseen oo Shabaab ay ka mid yihiin. Saldhigga ma weerarteen?
Waa mahadsan tahay. Annagu meel maanan weerarin. Dad meel weerarana dadkii shalay meesha aaday ma aha. Waa dad madaxweyneyaal waddankan ka soo noqday, ra-iisul wasaareyaal waddankan ka soo noqday, xilal kala duwan waddankan ka soo qabtay, iyo xildhibaano iyo wasiiro. Dadku sideedaba waa beelo. Xildhibaanada qarankana waxay u dhaarteen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo dhib kastoo ay qabaanba inay dhibka la qaybsadaan iyo dareenkooda. Sidaad arkaysay, odaygii xalay laga sheekeeyey iyo dadkii shacabka ahaayoo shalay ciidamada boliiska aad aad ay u dhibaateeyeen oo inta la barakiciyey haddana jirdil iyo dhibaateyn looga daray ayaan booqasho ugu soconay. Ciidanka ilaalada la socday madaxda aniga qeybaan ka ahaa, wax xabad ah ma aysan ridin, lagumana amrin. Marka cidda dhahaysaahi waana la weeraray iyo xaggaa lasoo weeraray iyo xaggaa lasoo weeraray, meeqa saldhig booliis oo lasii dulmaray, meeqaa xarumo dowladeed oo lasii dulmaray. Marka waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu badar cayriin ah haddii uu cuno, macnaha inuu ku xanuunsanaya ayuu ka shaki qabaa calooshiisa. Marka ayagaa xaaraan cunayaal ah, ayagaa shacabkii Soomaaliyeed barakiciyey, ayagaa shacabkii Soomaaliyeed cadowga u loogay, ayagaa shacabkii Soomaaliyeed banaanka dhigay oo jirdil iyo hantidood inay qaataan isku daray.
Waxaasay qarinayaan oy miidiyaha u diidan yihiin, laakiin waxaas wax qarsoomaya ma aha. Waa wada ognahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan, qof kastana waa ogyahay. Marka waa ka xumahay marka dadka hadalkaa ku hadlaya waa dad khayru mas-uuliyiin ah oo waana lagula xisaabtami doonaa, insha Allah.
Madax badan baa dabcan ka hadashay oo dowladda ka tirsan dhacdadii shalay. Ra-iisul wasaaraha oo maanta ugu dambeeyey wuxuu sheegay madashiina in aad kicin dadweyne iyo qalqal amni aad dabcan ka wadaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo hay-adaha ammaanku ay yihiin inay si gaar ah isha idinku hayaan. Sida u aragta?
Ra-iisul wasaaraha warkiisa waxyaraan ka dhageystay. Waxaan is idhi nimaan xogaal lahayn oo qaabka uu hadlay waxay ahayd nimaan Muqdisho joogin oo dalkaana waaye joog aanan u ahayn qaabkiisu u hadlay. Waxaan is leeyahay dabcan hay-adaha amnigana waa uu la hadlay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ayaga ka aragti duwan dhibaatada soo gaarta mas-uuliyaddeeda asagaa qaadi doona, insha Allah.
Xildhibaane, dhowaan mar aad ka hadlaysay shirkii Jasiire ka dhacay ee mucaaradka, hadal aada jeedisay baa aada ilaa hadda baraha bulshada u haysta, siyaasiyiin badan baa ka hadlay. Waxaa ugu dambeeyey dadka hadlay oo dabcan xalay xildhibaan Xaadoole oo aad ka wada tirsantihiin golaha shacabka. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in beel yar aad ka soo jeedid, haddana hadalkaaga iyo sawaxankaaga uu aada u badan yahay. Xildhibaanka hadalkiisa maxaad ku fasiri kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalo, horta waa mahadsan tahay. Xildhibaanka warkiisa waa dhegeystay. Taas horta waxay tusaale u tahay inuusan Soomaali aqoonin iyo qaabka dadku ay u degan yihiin uusan in xogaal u ah inuusan ahayn. Waa gartii inuu yidhaahdo xildhibaan Caanuug reer Garjante la yidhaahdo oo yar ayuu ka dhashay inuu yidhaahdo. Haddee waxay tusaale u tahay goofka Balcad nimaan soo dhaafin horta inuu yahay ay daliil u tahay. Laakiin waxaan u sheegayaa aniga saaxiibkay Xaadoole oo xalay reerkayga iyo magaciygaba sheegay, laangaab hadday yihiinna laangaabnimadoodan ku qanacsanahay, laakiin nin sheegad ah anigu ma ihi, nin Garjinto oo dhalad ah ayaan ahay. Kuwayga yar hadday badan yihiin, hadday yar yihiin, ayagaas ayaan ku qanacsanahay. Intaasaan rabaa inaan kaga gaabsado, mana u sharaxayo reerkayga meesha ay degaan iyo qaabka ay yihiin. Nin uu sheegaya ma ihi, nin deegaan ballaaran oo Jubbaland la yidhahda kasoo jeedo oo Jubbooyinka ilaa iyo Kenya isku xiran, reer geeliisa u daaqa ayaan ahay. Marka laakiin waa Ilaahay fadligii inuu yidhahdo laangaab waay. Laangaabnimadayda iyo laandheernimadayda waa ku qanacsanahay, laakiin nin sheegad ah ma ihi. Xildhibaanka horta intaas ayaan u sheegayaa. Waxaa kuu soo haray, aniga warkaan ku hadlay kama noqonayo, waa sheegay baraha bulshada, wuxuu ku jiraa page-kaygu ku jiraa. War la jarjaray iyo war la kala googooyey iyo CBB da, CBB da sideedaba culumay leedahay, siyaasiyiinay leedahay, madax waddankan soo xukuntay leedahay, kuwa ra-iisul wasaareyaal soo maray leedahay, kuwa culamo sheeganay leedahay, kuwa abwaano sheeganay leedahay, kuwa ma garanaysaa xilal kala duduwan waddanka ka soo qabtay leedahay. CBB da shalayna waa jirtay, maantana waa jirtaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kuwa meelaha ka hadlaya ee hadalkayga nafta ka raadinaya, ee hadalkayga biilka ka raadinaya, hadalkayga isagoo dhamaystiran wuxuu ku jiraa page-kayga, TV-yadu ku jiraa. May fahmaysaa? Hadday run sheegayaan horta isagoo dhamaystiran ha soo daayaan waxa ay sheegayaan. Bal inaa iri nin sheeganaya inuu yahay wadaad oo culimo sheeganaya intuu meel soo istaagay wuxuu leeyahay Caanuuga wuxuu yidhi Calidheere warkiisaan la dhacay. Bal xaggay ku jirtaa Calidheere warkiisaan la dhacay?
Waa kee sheekhaasi?
Waa Shacalwajiis.
Haye.
Caanuug warkiisa waxaa ku jirtuu leeyahay, macnaha Calidheere warkiisaan la dhacay. Bal beenta intaas la ka war, nin dhan oo culimo sheeganaya, aniga hadda culimo uma aqoonsaniye, inuu intaa been abuur intaa la eg ka sameeya hadalkayga, bal ka war. Midda kale, kuwa mataqaanaa isheeg ayagoo wada jaha wareersan qurbaha laga soo celiyo meelaha taagtaagnaa oo CBB oo hadda lacaga loo qoray, magacay doontaan ha sheegtaan, qabiilkay doonaan ha noqdaane, aniga warkooda waxaan u qaadanayaa handadaad inuu yahay. Laakiin waxayse ogeen nin la handadi kara inaanan ahayn, waxayse ogeen nin ajasha Ilaahay iyo qofka waktigu dhimanayo og inaan ahay. Laandheero ahaw ama laangaab ahaw ama culamo ahaw ama abwaan ahaw, waxaad doontaba ahaw, Caanuug waa Caananuug, warkiisana ma istaagi doono, waa soconayaa. Qof Soomaaliyeed Geyiga Soomaaliyeed inta lagu dhibaateynaya waa hadlayaa. Cid isku dayi karta anigu inay ihandadana ma jirto. Hadalkoodao dhanna waxay meelaha uga hadlayaan laangaab waaye, barbarada iyo kuwa ku haya ee meelaha ka hadlaya waxay ula jeedaan waa handadaada Caanuug amaad aamusin kartaan. Wallahi billahi tallahi inaan aamusayn. Hal maalin intay nafta igu jirto aamusi maayo. Shacabka Soomaaliya inta dhibaatada lagu hayo oo dalkooda la barakicinayo, wallahi inaanan ka aamusayn. Kuwa marka meelaha ka hadlaya ee mataqaana isheeg hadda aan kuu sheegay ee culummada sheeganaya iyo kuwa xilalka kala duwan soo qabta sheeganaya hadda aan kuu sheegaya waa gacan ku dhiiglayaal, waa af ku dhiiglayaal. Ummadaas la barakicinayo hal maalin ayagoo ka hadla arki maysid. Shalay markaan meesha tagnay ee aan ka leexanay Daljirka Dahsoon ee Boondheere ilaa iyo Siinaa ilaa saldhigga Wardhiigle aan soconay, wadankii oo dhan waa la baniyay. Hal maalin kama hadlayaan. Dhulkaas waxa qaatay ayaga, waa ayagaa qaatay. Waxay la aamusan yihiin nin marka hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii barakiciyey ee banaanka qaxooti ka dhigay ee aamusan ee calooshiis ay xaaraan iyo bakti ka buuxda ayaa aniga wuxuu ileeyahay, ma garanaysaa, ii sheeg, Caanuug saanu yidhi, Caanuug saan. War Caanuug qalfiyaadkaygana waa la yaqaanaa, taariikhdeydana waa la garanayaa. Shabaabna shalay anaa la diriray, Shabaab anaa victim u ah, Shabaab anaa i dhibaateeyeen, anay dadkayga dhibaateeyeen, ayagaaba la shaqaystaba waxa ay ka hadlayaan oo ay ka sheekeynayaan, ma garanaysa. Marka aniga waxaan rabaa inaan keliyan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed, anigu intaan naf ku jira meel kasoo joogaan kitaabaan maalin soona aan ku dhaartay waa garab taaganahay. Cid gaar ah iyo qolo gaar ah u hadli maayo. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u hadlayaa inta ay dhibana ay u yihiin xukuumadda uu hogaamiyey ninka maanta golaha wasiirada shiriyey. Xukuumadda Soomaaliya intay dhibana u tahay Villa Soomaaliya, ama kan hadda jooga ha ahaado, ama mid biri imaanay ha ahaado, ama kii shalay tagay ha ahaado, taariikhdan ay xusaysa aniga, dadka Soomaaliyeedna waa yaqaana. Marka warkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo inaan idhaahdo, war anigu nacfi ha iga raadinina, aniga nafa iga raadinina, aniga nin gabbada ama mataqaanaa runta ka xishooda ma ihi. Runtaan sheegaya, hadday si kasta u qaraarta waa sheegaya. Marka kuwa meelaha ka hadlaya waa kuwa yaryar oo mataqaana meelaha laga biilo, macno weyn aanan lahayn, aysa mudnayn hataa inaan u jawaabo ma mudna. Laakiin maadaama mar hadday magacayga soo qaadeen, nin xildhibaan ah oo macal reerkayga uu soo qaaday, nin culimo sheeganayo magacayga uu soo qaaday, intaasaa igu kaliftay inaan ka hadlo, dadka Soomaaliyeedna aan u sheego hadalkii aniga meesha aan ka jeediyo gudaha kaga hadlay iyo kii banaanka aan kaga hadlayna ma jarjarnee, page-kayga ku jiraa. Maxaa Cali Cumara la yidhahda, ha laga fiirsado, ha laga dhegaysto, bal waxay sheegayaan iyo beenta ay qubayaan bal inay ku jirto. Marka intaas ayaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Aad iyo aad aan idinkuna umahadsan.